Ilaahay wadaan ku baryaynaa, Ilaahay wadaa boqora, Ilaahay wadaa.
Waana ilhaamaysteen, waana dileen, xoog iyo xogay ku xiseen. Anigan shaqsiga hadda kula hadlahaya dhinac kama seexan karo, dhinac kama waxaysin karo, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo. Dil ay ii geysteen aawood. Dadkii meesha ay ka kiciyeen dhammaantood markii aan istira koobnay 13 qof dhiikar, jiro, hoyla'aan ay u wada geeriyoodeen, labana way waalatay, 15 qoysaasay ku waxaysiin.
Sidii waxaa naloola isticmaal, naloola dhaqmay sidii fooryaay, xilligii fooryaay oo dadka saq dhexe la barakicinaya nala ka barakiciyey. Waxaasoo dhan ma aanan fiirinayn, waxaan islahayn waxbaa laydiin nadaami doonaa. Nadaamna ma aanan helin. Nimankii markay dhulkii naga kacsheen, naga barakacsheen, bijiingaday ku wareegsadeen. Askar dawladda oo ciidan dawladdana waa la dhex dhigay. Qofkii madaxa soo geliyo is yiraa soo arag bal dhulkaadii meeshuu ku yaalla sida xaalkiisu noqday, qorayaa lagu qabanaase laleeya noqo haddaad naftaada rabto, haddaadan rabinna soo soco.
Kadib dhanaamintii waxaa noogula dilay dil, waxaa noogula dilay ilhaameys, waxaa noogula dilay jiiteen, waa nagula rafaadsaday. Hadda ayakiyaa loo xarig jarahaa la yidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan inta madaxa muuqayna ee magaceenna kor uga wada jeeda. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaan nahay dadkii shacabka ahaa ee tiri dhulkaa loo sharciyeeyo ood ka ballanqaaday ood ka waxaysantay. Dhulkiina looma sharciyeyna. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa afarta waddo ee kala marta Tarbuunka dhexdiisa oo hadda la waxaynayo, la laamiyey, la qurxinay, ayna kuugu sheekeeyeen inay dadkii deganaa ay u sharciyeeyeen. Nooma sharciyeynin, noomana dibajinta nooma samaynin, wax xuquuq oon ku leenahay nooma aysa siinin. Waana ilhaamaysteen, waana dileen, xoog iyo xogay ku xiseen. Anigan shaqsiga hadda kula hadlahaya dhinac kama seexan karo, dhinac kama waxaysin karo, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo. Dil ay ii geysteen aawood. Dadkii meesha ay ka kiciyeen dhammaantood markii aan istira koobnay 13 qof dhiikar, jiro, hoyla'aan ay u wada geeriyoodeen, labana way waalatay, 15 qoysaasay ku waxaysiin. Mudane madaxweyne, waxaan nahay shacabkaagii, waxaan nahay dadkaagii. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa naloo sheegay inaad berri adigu xarig jari doontid haddii Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, dhulkaas waa ku dulmannahay, waa ku waxaysannahay. Guryaheeniya intii la jajabshay oo la burburiyey aa la qaatay. Aniga dhibaatooyinka igu yaalla ama jir ahaan ama nafsi ahaan igu yaalla ma jeclayn social media inaan soo dhex dhigo, hase aatee waa ii wada duuban yihiin. Haddaan public soo dhigan, mudane madaxweyne, adaaba fajici doona, adaana madaxa gacmaha saaran doona. Mudane madaxweyne, aniga shaqsiga hadda aad maqlaysid, shan nin oo ciidanka dowladda Soomaaliya, shan nin oo ciidanka dowladda Soomaaliya aa guri i gashatay, iguna dishay, iguna jir dishay, nabruhuna igu yaalin, korkaygana weli ka muuqdaan. Mudane madaxweyne, annaga dhulkeen dhul isku waxaysa isku daadsan ma ahayn. Saddex jid oo jidcadda oo min tobanaha maraysay ha ahaatee, xuquuqna kamaana helin, waxna kamaana helin. Aabbahay baa lagu dilay, hooyadayaa lagu dilay, aniga shaqsi ahaan hadda hadlaaya aa la igu dilay. Dhibaatooyinkii la ii geystana ilaa hadda social media ma soo dhigin, anoo xeerinaya ama fiirinaya qarannimada, midnimada ummadda iyo diidaya inaan dhaleeceeyo shacabkayga ama qarankayga aan dhaleeceeyo ayaan social media usoo dhigi waayey. Mudane madaxweyne, adiga waxaad ballan qaaday dhulka oo basiibka in la dudunsho, dadkii degan in lagu deegaamiyo. Ma diidan xuquuqda nalaku yeesho inaan iska bixinno. Haddii sharci naloo sharciyaynaana diyaaraan lacagtii la nahay, haddii nala dejinaayo diyaaraan la nahay. Laakiin ganacsato haaheeye ah oo bahalcun ah oo howdgal ah oo magafayaasha dadka tahriibinaya aan waxba dhaamin aan mudane madaxweynena helay. Dhulkeenniina waa la boobay, waa la dhacay. Dhulka ma diidinin inuu hanti qaran ahaa, laakiin qaranku wuxuu qaran ku yahay ummaddiisa, shacabkiisa, dadkiisa ayuu qaran ku yahay. Aniga hadda jaanis aan kugu arkaan diidanaa. Habeenkii 1da Luuliyo waxaan kuu taagnaa Taleex. Adiga dhowayntaada, wanaaggaaga waagaa iigu baryey, waa awoodi waay jaanis aan kugu helo markaa taadka meesha kor saarneed. Mudane madaxweyne, kor iyo hoos noo fiiri, kor iyo hoos noo fiiri. Waxaan nahay shacabkaaga. Ra'iisul wasaare, kor iyo hoos noo fiiri. Guddoomiyaha gobolka, kor iyo hoos noo fiiri. Dhulkeennii haddaa la jarjarooyaa, la waxaynayaa, ganacsata dibadda ka timi oo qurbaha joogtaa loo beecgeeya, lagana gadanaya. Annagana bannaanaan jiifanaa. Madaxna madaxweyne, dugaagaan weheshanaa, bannaanadan jiifnaa, eeyahan la seexanaa. Wax xuquuqa oon leena oo nala siiyana ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dad shacab Soomaaliyeed oo dulmanayaala. Gaaban yaa codkaygu. Waxaan nahay dad shacab Soomaaliyeed oo dulmanayaala oo dhul danguud ahoo bannaan degay.
Oo dowladdoodu muxuu ahaaye ku ixtiraamayey, oo in badanoo nagamiduhu dhulka ay sharciyaysteen, in badanoo nagamiduhu canshuurta dawladda dhiibaayeen, wax aan geysannay oo dulmiyuhu aysan jirin, xal iyo nidaamna u baahnay. Waa naloo yimid, waa nala dumiyey. Sidii waxaa naloola isticmaala, naloola dhaqmay sidii fooryaay, xilligii fooryaay oo dadka saq dhexe la barakicinaya nala ka barakiciyey. Waxaasoo dhan ma aanan fiirinayn, waxaan islahayn waxbaa laydiin nadaami doonaa. Nadaamna ma aanan helin. Nimankii markay dhulkii naga kacsheen, naga barakacsheen, bijiingaday ku wareegsadeen. Askar dawladda oo ciidan dawladdana waa la dhex dhigay. Qofkii madaxa soo geliyo is yiraa soo arag bal dhulkaadii meeshuu ku yaalla sida xaalkiisu noqday, qorayaa lagu qabanaase laleeya noqo haddaad naftaada rabto, haddaadan rabinna soo soco. Marka taasuna waxaa waaye dulmi iyo cadaalad darro. Mana aanaanu arkayn annagu haddaan shacabka nahay in madaxdeennu noocaas tahay, laakiin dad ka hooseeya oo manaxayaala oo burcadduleeda oo xaaraan ku naxyahana helay. Waxaan codsanaynaa in Ilaahay idankiis madaxdeennu noo damqato, dhulkeenna naloo kaga qaado nimankaas. Hadda laleeya waa loo xarig jari rabaa, xaq darraa loo xarig jara. Haddii loo xarig jaro, innaga waxaan u baahanna haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo dhulkaas degganay, madluumiinaan nahay. Waxaan cabasho u nahay dawladdeenna. Ilaahay ayagana xaqa ha waafajiyo, innagana xooqeenna ha noo sahlo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Madaxda sharafta leh, madaxweynaha, dadkii waxaa nahay deggan Tarabuun, labada laami deggan, lagu ilaahamaystay, lagu dullaystay aan nahay, oo madaxweynahayna yidhi ha loo sharciyeeyo oo dhulka ha loo nadaamiyo. Wax noola nadaamiyo male, wax noola sharciyeeyo male. Kadib nadaamintii waxaa noogula dilay dil, waxaa noogula dilay ilhaameys, waxaa noogula dilay jiiteen, waa nugula rafaadsaday. Hadda ayakiyaa loo xarig jarahaa la yidhi, dadkiyaan siinay leeyihiin, waxayna siiyeen male. Waa manaxayaal, waa dad dullaysan. Magaca sharafta dowladda ay ku cayaarayaan, dowladda ha naga qabato. Madaxweyne, wanaaggii aad noo samaysay, rag mayaxnaxayaalaha nagu cayaarayaan oo xoolahayni naga barakiciyeen oo naga qaateen oo naga xoogeen, khaasatan dil noo geysteen. Wiilkaygii wuxuu jeclaay nabad, nabaddow jeclaay, wuxuu jeclaay qof iyo cod, dadka caalamkaan la mid noqonaynaa how lahaay. Naftiisiyaa lagu gooyey. Dadkii duugaayeen ayadoo la soo qabtay, CID-da lagu soo xidhay, nimankiina layga sii daayey. Madaxweyne, Soomaali intii muslina waxaan ka codsanaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Waa dhibaatada noo geysateen waa soo bandhigaynaa ayadoo caddaymaan hayaa. Khaasatan wiilkayga cadaaladda, Soomaali meel walba ay joogto cadaaladda ha laygugu raadiyo. Hooyo dulmanaa nahay, hooyo dulka lagu dilayaa nahay, dhulkeeda lagu dilayaa nahay, wiilkeedii ku weysayaa nahay. Khaasatan dadkii duugaayeen oo Ilaahay wadaadadii tusay lagu soo dulqabtay, labadii nin oo duugaysay CID la keenay, la yidhi way xidhan yihiin. Nimankii waa la sii daayey, bannaankay socdaan. Naf iyo maalba waa ku waaya. Dowladda ha naga soo gaarto. Soomaali meel walba aad joogtiin, waxaa inka codsanaa cadaaladda wiilkayga inaad ii hiilidiin oo cadaaladda ila raadisiin. Madaxweyne, cadaaladda, cadaaladda. Dhulka dabaqa, ninka dabaqa dhistay aa ka dambeeyo nimanka Gaduudow, Galayax, Xasan Miro Dhiif, Cabdi ina Cabdi Ashkir, intaas aa ka dambaydo. Markii wiilkayga ay ku dileen isdhan wiilkan hadduu nool yahay dhulkaa ma calfanaysiin, intay dileen ayakoo habeen madow duugayaan dadkii ay u direen lagu soo dulqabtay, lacagay dhiibeen, CID aa laga sii daayay. Baaraha waxaa gacanta ku haya kiiska wiilkayga Sadaam aa gacanta ku hayay. Cadaalad, cadaalad, cadaalad! Soomaaliya, cadaaladaan codsanaa.